Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Macalin Maxamed. Waxaan joogaa wadamadan Arab. Runtii dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Muqdisho ha joogaan, meel kasta ha joogaan. Waxaan u sheegayaa dadkan hoteelada ay jiifaan, waxay ku jiifaan waa ummadda Soomaaliyeed. Dadkan Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed meel walba ku gaajaysan, meel walba ku dhib ay ku qabtaa, meel walba ay ku gaajaysan tahay. Gabar Soomaaliyeed meel walba ay ku gaajaysan tahay, wadamadan Liibi ha ahaato, meel kasta ha ahaato, meel kasta ay joogto dhibaato ay marayso. War waa ummadiina. Dadkan ay ku hertamayaan madaxda ay rabaan. Ninka hadda madaxweyne Soomaaliga ah in badan, in badan, in badan sharafta Soomaalida wuu soo celiyay. Marka waxaan u sheegayaa ninka maamul goboleedka, meel walba maamul goboleed kasta ha ahaado, maamul goboleed kastaba ha ahaado, yacni adiga waxaa lagu doortay maamul goboleedka inaad maamulkaas dowladda ummadda dhammaan ay ka dhexeysaa, Soomaalida dhan ayay ka dhexeysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed inay isku tashtaan, hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inay isku tashtaan, ay mudaharaadka ay sameynayaan. Wallaahi Abdi Haashiyo, maalinta Jimcaha, maalin walba Jimcaha waxaan isleeyahay waxaan soo yeeri doona hurdo hataa igama imaado. Salaada Jimcaha markaan soo tagto, idaacad walba Soomaali war ka soo daysa ayaan furaa. Marka waxaas dhan waxaa noo keenay maxaa waaye? Dhibka aan haysta Ilaahay subxaana wa tacaala unbaan loo sheegan karaa. War haddaad qurbaha joogtid, haddaad waddanka gudihiisa joogtid, war hooyo Soomaaliyeed ayaa meel waxaa laga yaabaa dab aan la shidinin. Waxaasoo dhan maxaa keenayo? Ummadda Soomaaliya ayadaa isku keentay. War bad ayaad leedihiin, webiyaal ayaad leedihiin, beero ayaad taaban kartiin, wax walba ayaad qabsan kartiin. War ummaddan yaa qofka soo habaaray horta maba joogaba, ayadaa isdulmisay Soomaalida, ayadaa isdulmisay. Marka waxaan u sheegi lahay Soomaalida, ummaddan ku shaqaysanaysa, dowladooyinka ay ku shaqaysanayaan, intay ka fikiraan shacabkan Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, guri walba Soomaaliya inuu ku fikiro danta ummadda Soomaaliyeed si ay isku caawin lahaayeen, qof walba qofka kale si uu ku caawin lahay waa inuu ka fikiraa. Ma aha war caalamka xaggee lagu maqlay qof madaxweyne soo maray mudaharaadaan sameynaya leh? Xaggee lagu arkay caalamka? War dib u raa taariikh, xaggee lagu arkay madaxweyne oo waddan madaxweyne ka soo noqday oo ummaddii mudaharaad ayaan u horkacaya leh? Xaggee lagu arkay? War lama arkin. Marka dadkan ayaga dhan, kii madaxweyne soo maray iyo kii hadda rababa, kii hadda rabo wuxuu keeni daba Allah hala ma garanayn, laakiin kii madaxweyne soo maray iyo kii maamul goboleeda waa dad dad kale ka dhex hadlayaan. Marka waxaan u sheegi lahaa in ay ka fikiraan danta dalka, ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed gaajaysan inay ka fikiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan aada u salaamayaa Horufadhi Media. Saddexdaas su-aalood haddaan ka dhiibto fikirkayga, anigu waan aaminsanahay in codka shacabka loo celiyo, taasuunbaa xaq iyo xalaala, dalkana dantii ay ugu jirtaa. Waa su-aasha koowaad. Ta labaad, soo baxa inaan musharaxiinta lagu taageerina, dadku ay dhahaan war annaga codkaa naloo soo celiyo oo xaqoodii ay ku dalbadaan, aniguna taa waan aaminsanahay oo soo baxan lagu ballansan yahay loo bedelo dhinaca waxaa weeye shacabku in ay dalbadaan xuquuqdoodii asaasiga ahaa, laakiin aysan ugu danayn dad waxaa weeye kursigun doonaya. Masalada su-aasha saddexaad haddii aan ka jawaabo, anugu waxaan aaminsanahay shirka madaxweynuhu isugu baaqay dee inaysan imaanayn. Axmed Madoobe iyo Deni toonna ma ogola doorasha inay dalka ka qabsoonto, dad shisheeye u shaqaynayaan, hadday yimaadaanna khilaafun bay ku tegayaan. Anuusan inuusan rajo badan kama qabo, Ilaahayse Ilaahay baa awoodda iska leh, Ilaahay bay u taallaa. Anu laakiin Axmed Madoobe iyo Deni meelay tala ku leeyihiin rajo kama qabo. Waxaan odhan lahaa baarlamaanka go-aankiisa ha qaato, war kale meeshaa kama noola, dowladduna ha howlgasho.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxaa Axmed Nuur, waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baa idin salaamayaa bahda Horfadhi Media. Hawsha aad bulshada u haysaan ayaa idin leedahay insha Allah. Haddaa usoo noqdo su-aalahaaga, su-aashan koowaad ee dhahaysa: ma doonaysaa in shacabka Soomaaliya talada dib loogu celiyo? Haa wey, laakiin ma loogu celinaya ayaa taala. Maya, laguma celinayo shacabka Soomaaliyeed talada dib, waayo shacabka Soomaaliyeed haddii talada dib loogu celinayo, waxaanoo dhibaya, waxaanoo khilaafaada ma dhacin. Hadda ka hor lama arag dad Soomaaliyeed oo cuqaal oo culummo leh intay isku yimaadeen ama geed soo wada fadhiistaan, meel soo wada fadhiistaan, heshiin waaye. Qolyaha shisheeye faraha nagula jira, waxaan beesha caalamka la leeyahay, waxa wax kala googoynaya, wax kala wadado waa qolyaha wey. Haddii shacabka Soomaaliyeed talada dib loogu soo celin lahaa, waddankeena masiirkiisa iyo mataqaanaa dowladnimadiisa iyo mayna galeen qirqir iyo mataqaanaa maynan galeen kayaamunan galeen. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed talada dib ha loogu soo celiyo insha Allah. Nimanka u haya bulshada mataqaanaa maamulkana waxaan kula talin lahaa: bulshada waa bulshadiinii, waa masaakiin, iyaga ayaad maamushaan, Ilaahayna uu idinkula xisaabtamayay. Ilaahay kaga baqdo subxaanahu watacaala. Su-aashan kale labaad ee dhahaysa: ma doonaysaa in shacabka Soomaaliyeed mudaharaadka soo socda ay noqdo mid shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda ay ku dalbadaan? Haa, waa hadduu dhaco wey. Aniga horta ilama aha inuu dhacayo, waayo waxaa jira cudur coronavirus la dhaho oo magaalada Muqdisho fara ba'an ku haya. Sidaa awgeed kuma taliseenba shacabka Soomaaliyeed ee walaaladii ee Muqdisho jooga inay soo baxaan. Hadday soo baxaan laakiin inay danahooda ka hadlaan iyo masiirkooda iyagu dalbadaan, inay doortaan madaxweyne meeshii ay cid kale uga doodi lahayn ayaan ku talin lahaa. Tan kale saddexaad ee dhahaysa, su-aasha saddexaad ee dhahaysa: maamul goboleedyadu ma u malaynaysaa in shirku qabsoomayo? Haa baan leeyahay anu, shirku inuu qabsoomayo ayay ila tahay markan, waayo maamul goboleedyadu waxay ka amar qaataan waxaa weeyaan waa qolyo shisheeye wey. Maraykankiina waad arkayso wuu hanjabayay shalay. Saa awgeed anu hadda waxaan aaminsanahay inay imanayaan. Hadday yimaadaan waa la heshiino, way heshiinayaan iyagoo dib looga akhrinayo de mataqaanaa oo loogu dul yeerinayo waxay bulshada la hor imanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa nimanka madaxda, Ilaahay ka baqa subxaanahu watacaala. Dadkan Ilaahay idinku idin weydiin, kursi raadis baa tihiin dhammaantiin. Ilaahay shacabkan kaga baqda. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa: walaalayaalow, taageera cid dadkiina iyo diintiina iyo dalkiina idin horumarinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa adeecadan dadka madaxda u ah oo Xaashi ugu horeeyo. Su-aal fiican oo aada iyo aada u qiimo badan ayaa Xaashi inoo soo gudbiyey. Su-aasha waxaa la heli karaa oo si fiican loo heli karaa markii dhalinyaradu ay tahay dhalinyaro diyaara oo rabta inuu wadankoodu horumaro ama dhismo, ayay iska qaban karaan meel ay joogaanba labada nin ama saddexda nin oo madaxa kaga taagan. Waana arrin fiican arrintan Xaashi soo jeedisay. Xildhibaanadana waxaan kula dardaarmayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed idinku gacantiina ku jiraa. Wadanka waa inaa badbaadisaan, wadanka waa inaa badbaadisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Balqiis Cumar Cabdalla oo joogta Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa bahda Horfadhi Media uu ka koow yahay Xaashi, sida muwaadinimada leh oo waxaan ku rahday qiirada leh ood warka noola socodsiisaan ood uga hadashaan danaha iyo caqabadaha ka taagan wadankeena. Marka labaad haddaan sii gudagalo, laba su-aalood baan isku dayay inaan ka jawaabo. Waa midka codkii qofka ah. Waxaan anigu horta qof Soomaaliyan taas rabin oo dhiig iyo damiir leh oo aan ka diirnaxaynin waxa yacni ina haysta iyo sida yacni dhibaatadu aynoo haysatoon taas rabin ma jiro. Anigu waxaan dhihi lahaa waa caqabada koowaad oo ugu horeysa uga gudbi karno dhib kasteeto oo ina haysta. Haddii cod iyo qof dalkeena uu ku hagaagi lahaa, waa halka caqabad oon kaga gudbi lahayn siyaasi isagu doonaya inuu wax gooni u marooqsado, uu dalka xukunkaas uu gooni u haysto oo sida uu doona ugu adeegsado.
Siyaasi kasteeto sidaas doonaya waa halkaan uga gudbi karno. Taa haddaan kasoo gudbo talabaad oo ah shacabku danahooda inay u bannaan baxaan soo kama muhiimsan inay qof dan gooniya le wata u bannaan baxaan. Xaqiiqatan midaas waa midaan shacabku ku baraarugsanayn. Hadday ay shacabku ku baraarugsanaan lahaayeen, sidanba ma dhacdeen in qof uu isagu dantiisa ku fushado. Waxaana ugu baaqi lahaa shacabka Muqdisho meesha ayagu ay nin isagu doonaya inuu dalka uu kursiga raadinaya ay dartii u bannaan bixi lahaayeen, inay danahooda u bannaan baxaan oo shacabka Soomaaliya oo dhan ay u bannaan baxaan, midka Muqdisho jooga, midka Soomaaliya Puntland jooga, midka jooga Galmudug, mid kastata meel kastoo ay joogaan. Waxaan ka codsan lahaa inay danahooda ay aqoonsadaan oo inay siyaasi waxaan ku rahday ay daba socdaan oo ay qabiil ahaan u taageeraan oo ay koox ahaan u taageeraan, inay ka gudbaan, ka caqli bataan, ka fikir weynaadaan oo danahooda iyo ayaga waxa khaaska u ah ay u bannaan baxaan. Waxaan 100 jeer dhihi lahaa haddii ay iga yeelayaan shacabka reer Muqdisho, arrintaas sameeya oo dantiina u bannaan baxa. Haddii aad bannaanka isugu soo baxaysaan oo ciridda aad isugu soo baxaysaan oo aad riskiga karoona aad doonaysaan inaad maaragtay aad ka qayb gashaan, banaanbax, dantiina u banaanbax. Calaykum asalaam, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamayaa dhammaan Horfadhi Media, falanqeeye Suleymaan Xaashi, Injineer Yaasiin iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed iyo madax ummadda Soomaaliyeedba. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cilmi oo ku nool wadanka Soomaaliya, gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaan kaga jawaabayaa su-aasha koobaad. Haa, waan jecelnahay in ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed lagu soo wareejiyo talada dalka oo ay kaga dhargaan oo una doortaan cidda ay rabaan inay badbaadin karto masiirka iyo talada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, oo ayaamahanba aanu baahi weyn u qabno. Maanta oo ay maanta Soomaaliya maanta horumar maraysana, waxaanu jecelnahay inaanu anagu dooranno ciddana matalaysa. Waayo, waxaan taa u leeyahay, annaga ayaa dalkan badbaadsan karna, annaga ayaa cidda na badbaadin karta garanayna, annaga ayaa fahmi karna cidda dalkan badbaadin karta. Marka annaga ayaa dooran karna. Waxaan leeyahay baarlamaanka iyo dalkaba hana lagu soo wareejiyo talada dalka, ummadda shacabka Soomaaliyeedna ha lagu wareejiyo si ay hal cod iyo hal qof ay u dhacdo doorasho ah oo ay u doortaan madaxweyne iyo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaare dalkan matala, masiirkiisana ka taliya. Waa su-aasha labaad. Mudaharaadyada iyo waxaan dhacaya, waxaan jecelnahay shacbiga Soomaaliyeed inayna dan shaqsi iyo dan gaarab ayna kaga hadlin ee ay kaga hadlaan mid dal iyo dimuqraadiyadeed iyo qarannimo, oo ay u doodaan Soomaalinimo iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, una mudaharaadaan in ay doorashada dalka u madax banaanaadaan oo ay hal cod iyo hal qof kaga dhargaan. Dalkeenana mid burburiye auna noqon ee mid mudaharaad nabdoon uu noqdo ayaan kula talinayaa. Waa su-aasha saddexaad. Shirka Xamar, magaalada caasimadda, ka qabsoomaya, waanu jecelnahay inuu qabsoomo. Inuu hadduu qabsoomana wax miro dhal ah oo dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inuu kasoo baxo ayaan rajeynaynaa. Alxamdulilah, ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay shir nabad qaba oo caafimaad ku dhammaada oo caafimaad ku bilowmo oo nabad ku dhammaado, nabad ku bilowmo in Ilaahay ka dhigo, mid miro dhalana in Ilaahay ka dhigo oo la isku afkarto, nabad lagu heshiiyo, Soomaalina iskugu soo dhawaato insha Allah. Guriga gobonnimaan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, wadankeenu ha horumaro, aynu guuleysano dhammaanteen Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waa hooyo Soomaaliyeed, qurbahan joogaa, dalka Canada ayaan joogaa. Waxaan idin leeyahay, hadday maalin idiin tahay, waxay maalin u tahayna maalin wanaagsan, waxay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Soomaalida meel kastoo ay joogtona waa salaamayaa.
Salaan ka bacdi waxaan ka jawaabayaa su-aashii ahayd doorashadu ma idinla tahay inay qabsoomayso soo socotaa hadda laaweygan shirkan lasoo qaban qaabinayo. Aniga waxay ila tahay maya, ma qabsoomayo. Waayo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waayeel waa iyo waa inagu aan isyeelyeelayn. Waxayna Soomaalidu kaloo tidhaahdaa kor waayeel waa wada indho. Haddaanu wada indhahayna waa wada caqli. Waynu u jeednaa waxa socda. Dad badan oo isbahaystay, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday tahay mucaarad, anigu musharaxiin ma oranayo. Musharaxu waa musharaxii ummadda soo jeeta, waa musharaxii maxay ahayd toy jecel inuu maaragtay wax qabsoomaan. Marka malaha su-aashii waan dhaafaye, waxa weeye maya. Sababtay tahay lama ogola, lama ogola qoryaha dowladda kasoo horjeeda ee mucaaradka iyo dintii ay wataan iyo quwadaha shisheeye ka dambeeya baan ogolayn. Waxay ka xigaan dagaal haddaan la isyeelyeelayn. Marka ummadda Soomaaliyeed hadday dagaal rabto iyo dowladdo ka burburtana, indhaha sida looga eegayo dagaal ha qarxo. Waayo waxa la rabaa in gurigaa la galo cad, ninka ku jirana laga soo saaro. Runta hadalku kama raysto. Sidaa darteed baanay u gelaynin doorasho u dhacaynin, lamana ogola. Ilaa iyo Raas Kambooni ilaa Raas Casayr dad isku xidhan baa jira oo haddana tiro yar, laakiinse shacabka Soomaaliyeed baa ka hurda. Shacabka Soomaaliyeed doorasho ha u dhaqaaqo, qof iyo cod ha laga dhigo, ha diyaar garoobeen, ha la bedelo barnaamijka. Qolada baarlamaanku Ilaahay ha ka baqdo, dalka ha badbaadiyeen, badbaado ha la sameeyo. Aada iyo aadna waa idin salaamayaa. Waxaan jeclahay haddaan fursaddan helay inaa ii ogolaataan inaan dad salaamo, dadkaas oo ah dadka muxaafidka ah. Muxaafidka malihi dadka dowladda muxaafidka ah, dadka waddanka u halgamaya ee uu ka mid yahay Qoorqoor, ee uu ka mid yahay Lafta Gareen, ee uu ka mid yahay Cali Guudlaawe, ee uu ka mid yahay maxay ahayd toy guddoomiyaha gobolka, ee dhammaan ciidamada, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ummadda intii in allaale intii Soomaalinimo jecel waa taageerayaa. Caruurtaydii baa iigu soo daranteen, waxaad tihiin carruurtaydii carruur ku soo biirtay. Allaha idin dhowro, cimriga Allaha idin barakeeyo. Meelaad joogtaanba wixii dalkooda iyo dadnimadooda iyo dowladooda jecel waa salaamayaa, waana u ducaynayaa. Allah idin barakeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Maxamed oo jooga Sinkaloodh. Waxaan salaamayaa Xaashi iyo dhammaan Horfadhi Media, howlwadeennada, dadka shacabka u shaqeeya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ku horreysiiyo doorashada, doorashada way iska caddahay. Haddii doorasho dambe la galo, everybody way og yihiin wax hadda dalka hore u marinaya inaan ragga ah hadda meesha jiraan ka soo baxayn, Farmaajo un lagu celinayo. Marka saasuun baa laguha loo haystaa. Ninkani macnihii isagaan doorashaba gelin in la tuuro, haddii kale munaasib noqon mayso. Saasaa nin walba ra'yigiisa ku jira. Tan kale isku soo baxa. War shacabkan lagu kacsanayo, qof kursi raadinaya uu sallaan ka dhiganayo, waxaa ila qurux badan shacabku waxay iyagu doonayaan inay ka hadlaan. Doorasho qof iyo codaanu rabnaa, halkaana loo seeyaanu rabnaa, waxaanala ka bedelaanu rabnaa. Shacabka iyagunbaa loo shaqaynaya. Marka waxaa ila qurux badan wixii dalka iyo shacabka dani ugu jirto in horey looga socdo. Qof qof ku kacsan ama qof qof kursiga ka riixanaya oo leh hayay banneeya aan ku fadhiiste, shacabka maxaa dan ugu jirta iyaga? Nimankan meesha ka mudaharaadaya kursi uunbay raadinayaan, wayna kala hadhayaan. Ninuunbaa kursi raadinaya. Waxay isku midaysteenna waa ninkaa hal nina qura fujin kari maaye, aynu guruub kaga caydhina meesha. Markaa innako aynu macnihii halkaa la wareegin, u malayn maayo taas inay dhacayso. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa shacabka wixii u dana in horey looga socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamahayaa bahda Horfadhi Media. Waa Shaale Maxamuud Yuusuf oo jooga wadanka Kenya. Shaqada aada u haysaan dadka Soomaaliyeedna aada iyo aad baan idinku bogaadinhayaa, aada baadna u mahadsantihiin. Haddaan fikirkayga ka dhiibto qodobada aada maaragtay nasoo weydiiseen, waa tan u horeyse ee dadku doorasho qof iyo cod ah ma geli karaa? Kulley hadda doorasho qof iyo cod aha maaragtay xilligeedii waa lasoo dhaafay, oo xilligii maaragtay in la galo lagu waday way socon weyday, maaragtay siday rabtaba ha ku socon weyday. Ee marka hadda daawaa laga soo tegay oo doorasho dadban yaa loo socday. Marka taas kolley xilli kale oo dowlad kale la doortay baa keeni karta mooyaane, xilligan hadda la joogo inay socon karto ilama ahan taasu. Dhinaca kale, xagga dibadbaxa haddaan maaragtay fikirkayga iyadana ka dhiibto, dibadbaxa kolley aad baan usoo maaragtay aan anigu uga xumahay xilligan oo corona uu halis weyn uu ku hayo wadanka, oo maalin kasta tacsidii iyo maaragtay duugta ay taagan tahay magaalada Muqdisho, oo dadkii haliyeyga ahaa maalin kasta ay maaragtay qabuuraha loo sii wado, dadkii xanuunka ay koox koox usoo dhacahayaan. Haddana in dibadbax loogu baaqo dadkii oo meel la isugu keeno oo maaragtay khatartii haddana lasii badiyo aad bay u xuntahay. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay caqligiina iyo fikirkiina ha shaqeeyo, oo Ilaahay intaad ka baqdaan, kulley Ilaahay kama baqaysaana ummadda ha loo naxariisto. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan waad u naxariisan lahaydeen ummaddan maaragtay aada saa u gelaysaan ee masaakiinta ah. Maaragtay waxaasna waa layskala xisaabtami doonaa. Midda kale, waxaa jira rag dowlad baa rabin oo wadanku inuu dowlad yeesho, oo isla xisaabtan baa dhici, oo maaragtay wadanka cid kasta nin kasta hadda suu rabo samaystaa. Marka rag saas ahaa doorashadii qof iyo codkii iyo in dowlad la helo intaba yaa kasoo horjeeda xagga doorashada. Kolay doorashadan xagga haddaan u gudbo xagga shirka maaragtay madaxweynuhu uu ku dhawaaqay inuu qabsoomay u dhowdahay, oo inkasta oo nimankii maamul goboleedaha ee awalbo ummadda Soomaaliyeed lugaha qaban hayay aad baa loo cadaadinhayaa, oo beesha caalamka ay ku xuuxin jireen dadka, oo beesha caalamka arkooyd ay dhihi jireen baa yaa maaragtay aada u canaananhayo oo inay shirka tagaan. Marka inay imaadaan iyo u dhowdahay, laakiin wax weyn oo saa usi weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi doonto inuu kasoo bixi lama ahan. Inkastoo haddii maaragtay aan laga quusanin rajada, aan laga quusanin oo wax kheyr qaba inuu kasoo baxo aan rajeynayno, laakiin nimankaasu niman nabad iyo dowladnimo iyo maaragtay doorasho midna raba ma ahane, isjiijiidkan niman ay dana ugu jirto oo maaragtay beebkooda xagga inay ka dhuuqaan raba weeye, oo aan waxaasba maaragtay war u hayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Horufadhi TV, aad aad baan ku salaamay. Barnaamijkan daadihiisa waa daawaday, aad iyo aad baan ku salaamay. Waqtigaad noo qabato kooban, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aad iyo aad u taageeraynaa in fursadda naloo celiyo. Magacaygu waa Deeq Xasan Muuse, waxaan ka soo hadlay magaalada Buuhoodle. Waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed maanta jaanis bay haystaan, ka faa'iidaystaan fursaddan ay haystaanna maanta dib in ayaga awoodooda gacantooda ugu noqoto. Taasaanu taageersannahay, taasaanu doonaynaa. Mana doonayno banaanbax iyo qabqable siyaasadeed inuu maalma dadka Soomaaliyeed uu intuu jaranjara ka dhigto u soo horkaco, yidhaha bannaanka igu soo baxay, isaguna dantiisa fushanaya. Marka taasaan taageeraynaa, waan ku salaamaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya dhammaantiina, Injineer Xaashi, Injineer Yaasiin. Aniga kulli waxaad ii wadatiin wada injineero. Wiilashanada dhammaan wada salaamaya Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan iyo intana dhageysato ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hodan Cali Xuseen. Waxaan ku noolahay Great Manchester, Bolton. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, waxaan leeyahay saddexda arrimood. Kow, qof iyo cod in maanta Soomaalida ay dhiibato waa arrinta ugu fiican ee aan nin kasta oo Soomaaliyeed oo garaadkiisa iyo xogtiisa uu kusoo bandhigi karo. Midda labaad oo waa midda ugu fiican, midda labaad, intaad shaqsi u mudaharaadi lahayd, inaad adiga naftaada iyo Soomaali aad matashood u mudaharaado Ood xogtaada bannaanka soo dhigto, iyadana waa wax iyadana fiican oo meesha ku jirto. Midda saddexaad, uma malaynhayo inuu shirkaas intuu qabsoomo miro ay ka imaanhayaan. Shalay dadkii lugta jiidaye ee dowladaha shisheeyaha ee salka ku haye ee lasoo dirsaday, kuwii baa taagan maantana. Wax miro oo ka imaanhayo iyo wax dheef oo ka imaanaya inay jirto ilama ahan. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel kastoo joogto, cadowga ayay noo jabiyeen, qoladan mucaaradka ah iyo qolada kale ee xisbiga samaysata ee isu wada tegay. Soomaalidan lugta inay qabtaan bay ugu talagaleen. Dal bayna dan ka laheen, dad baysan dan ka laheen, inay dhulka ku jiidaan bay damceen, laakiin Ilaahay dhulka naguma jiidin. Codkeenna inaan dhiibanana diyaar baan u nahay, iyo doorasho iyo Soomaali inay horumar gaarto. Waxaan ogolnahay in dowladda baarlamaanka intuu wakhtiga u dheereeyo, wakhtiga ugu daro, qof iyo cod in nala gaarsiiyo ayaan aada u jecelnahay, 100% aad baan u jecelnahay. Arintaasaanaan taageeraynaa, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Aadan Cali, waxaan joogaa Maraykanka. Waxaan rabaa inaan fakar ka dhiibto arrinka aad soo jeediseen Horufadhi Media ee ku saabsan doorashooyinka. Su-aalaha aad ka keenteen oo aad tidhaahdeen ma u aragtaan in awoodda shacabka loo celiyo? Anigu qorshahaas waxaan u arkaa haa, in shacabka loo celiyo, laakiin anigu waxaan u arkaa in dowladda hadda jirta ama madaxweynaha hadda jira aanu gaadhsiin karin dalka doorasho cod iyo qof ah. Muddo 4 sano buu haystay, lamana arag isagoo si qoto dheer ama xigmadaysan ama heerkeedu u gaadhsiisan yahay doorasho isagoo uga shaqaynaya lama arag. Manaba ka suurowda inuu la shaqeeyo dad ka aragti duwan. Qof uu isagu meel geeyey mooyaane qof kale kama muuqato inuu la shaqayn karo. Soomaaliyana taas ma anfacdo. Anigu waxaan u arkaa aragtidayda in baarlamaanku ay heshiiskii horta laalaan, la fulin kari la'yahay inay laalaan, kadibna ay guddoonkooda iyo madaxweyne doortaan, madaxweynahaasoo shuruudo ay ku xidhan yihiin oo ah inaanu hadda madaxweynaha ahayn, mid sharaxanna aanu ahayn. Baarlamaanku intay ilaa 50 qof inta loo saaro in qof banaankiisa iska jooga, ilaa saddex qof oo banaankooda jooga oo laakiin loo arko inay ka soo bixi karaan xilka, isla markaana aanay iyagu hadhowna soo sharixi doonin, haddana aanan sharaxnayn, laakiin loo doorto muddo 2 sano ah si loogaga shaqeeyo doorasho, loo doorto dowlad ku meel gaadh ah oo road map leh oo dalka lagu gaarsiinayo doorasho. Doorashadii waxay u baahan tahay ammaankii oo laga shaqeeyo ay u baahan tahay, oo dhulkan kala xidhan ee aad moodid in Xamar ay jasiirad tahay oo diyaaradaha loo soo kala raacayo waxaa la iska dhaafo, jidadkan la baneeyo, meel walba la furo. Maxaan ku yidhahdaa, caqabadda ugu weyn ee hortaagan cod iyo qof oo ah nidaamkan wax loo qaybsado oo 4.5 ah oo Soomaali inta laisu keeno loo soo bandhigo badiilka ay ku bedelan lahaayeen. Ilan 4.5 waa wax dhibaato ah. Dowladdan hadda jirtaan maba ay eeginba dhinaceeda, may aadin, weligood may soo bandhigin wax xal u noqon kara ama badiil u noqon kara 4.5 in laga gudbo. Barnaamijka u dambeeyay daba socdeen ahaa cod iyo qof ma ahayn cod iyo qof, wuxuu ahaa cod iyo qabiil, laanno xildhibaankii qabiil baa iskale, qabiil kalena ma dooran karo. Taas wax macquula ma ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay hanaan saxa oo looga gudbayo 4.5, xildhibaanadana lagu qaybsan karo ama hab deegaan ama hab population tiradood saasoo kale. Calaa kulli xaal, waxaan u arkaa in loo baahan yahay dowlad ay hogaamiyaan dad saasoo kale ah, madaxweyne aan hadhowna sharixi doonin, haddana aan sharaxnayn, mucaaradna aan ahayn, muxaafadna aan hadda ahayn, qof akhyaara inta la doorto oo loo yeerto la yidhaahdo xilkan dalka gaarsii, road mapkaana raac. Sidaas ayaan u arkaa. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum raxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaantiin bahda Horufadhi Media. Aad iyo aad u mahadsantiin run ahaantii. Inta haddaan uga gudbo, haddii aan isku dayo su-aalihii, waxaa weeye jawaabahood, haddaan isku dayo barnaamijka u dambeeyey ee Tiigsiga Fog, su-aalihii aad waxaa weeye weydiiseen shacabka Soomaaliyeed, haddaan isku dayo run ahaantii, horta su-aasha u horreysay waxaan filayaa waxay ahayd Macnaha shacabka in talada loo gacan geliyo, see u aragtaa? Run ahaantii waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u fiican in talada shacabka loo gacanta loo geliyo. Waxaana dhici lahaa muwaafaqo iyo waxaa weeye arrin aad iyo aad u wanaagsan oo khilaaf iyo dhibaato lama arkeen. Shacabkuna waxay dooran lahaayeen qofkii waxaa weeye danta iyo danta dadka iyo dalka ka tarjumaya oo waxaa weeye dalka horumar gaarsiinaya bay shacabku dooran lahaayeen. Dhibaatadan ma dhacdeen iyo isjiidjiidkan faraha badan. Su-aasha labaad waxa weeye waxay ahayd su-aashii labaad, su'aasha labaad aniga su'aal waxa weeye kale haddaan isku dayo waxay ahayd waxa weeye shirka madaxweynuhu waxa weeye uu ku baaqay ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho, see u aragtaa? Ma qabsoomi doonaa baa u aragtaa? Run ahaantii shirku waxa weeye horta dowladda dhinaceeda haddii laga eego waa qabsoomi doonaa. Dowladdu mar walba waxay u taagan tahay sidii waxaa weeye u dhici lahaa heshiis iyo waxa weeye arrintu ay u hagaagi lahayd bay dowladdu u taagan tahay. Laakiin waxa meesha arrintu ka socon ladahay waxaa weeye dhinaca waxaa weeye labada maamul, waxa weeye xagga Puntland iyo dhinaca waxa weeye Axmed Madoobe. Weliba aad shacabkooduna waxa weeye waa labada nin waxa weeye madaxweyneyaasha ah. Shacabku arrintaa kuma raacsana. Shacabku waxa weeye waa ka midaysan yihiin meel walba ha joogeene waxa weeye danta waxa weeye dalka. Marka waxa weeye horta waxa weeye xagga dowladda haddii la fiirsho waa dhacaysaa oo waxa weeye, laakiin labada dhinac waxa weeye si uga suuroobayso anugu ma aqaan arrintaas, si uga suuroobayso ma aqaan. Marka waxaan leeyahay haddii ay dhacdana macnaha waxa weeye ma ka soo baxaysaa, waxa weeye ma miro dhalayaa shirkaas? Run ahaantii waxa weeye lama saadaalin karo, wax walba waa dhici karaan. Inay diidaan nimankan waa dhici kadhaa, in waxa weeye is afgarto madaxweynuhu tanaasul sameeyo waa dhici kadhaa. Madaxweynuhu run ahaantii aad iyo aad bay dowladdu u tanaasushay. Marka sidaas anugu leeyahay. Wassalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa Horufadhi Media. Waxa halkan magacaygu waxa weeye Cabdishakuur Cismaan Dhiirane oo ka dhiibanaya fikirkiisa saddexda su-aalood. Ta ugu horeysa, haa, way ka dhici kartaa wadanka doorasho qof iyo codi, sida magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waa lagu qaban karaa qod iyo qof iyo cod. Ta kale, shirkan madaxweynaha qaranka Soomaaliya ku dhawaaqay waa sidiibaa cagaha loo haystaa oo inaanay waxba ka suurtagelin baa ay la tahay aniga oo iga muuqataa. Marka maanta fursad baa shacabkana hortaalla halkaa in ay raadsadaan xaqoogii shacabnimo iyo wadaninimo ee wadankooga ay codkooga ka dhiiban lahaayeen. Markaa banaanbaxa ay qof u banaanbixi lahaayeen waxaan ka doorbid waxa uga wanaagsan in ay iyagu tooda u banaanbaxaan, codkooga waxna ay ku bedelaan, masayrka dalkana ay ka bedeli karaan. Insha Allah sidaasayna u dhacaysaa. Markaa waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, intii qof aad u banaanbixi lahaydeen eed u haraadi lahayn, adigu taada u banaanbax iyo fartaada si aad ugu doorato qofka aad jeceshahay. Taa u banaanbax, wadankana waxbaad ka bedeli kartaan oo idinka awoodda iskale. Dalkuna wuxuu ku dhisan yahay waa shacabkiisa. Shakhsiyaad maamulka wadanka gacanta iskaga haystana aad kaga suulin kartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu ray ahaan waxaan qabaa wadaniyadda. Horta sheegi marka wadaniyadda lagu leeyahay, wadanka madaxweyne iskamale, maamul goboleed iskamale, cidba iskamale. Wadanka shacabka ku nool wadanka iyo shacabkiisa iyo madaxdiisa ayaa iskale wadanka. Wadanka marka la yidhaahdo, laakiin dadka Soomaaliyeed imika waxay u fahmaan wadanka inuu qabiilka u taliyo wadanka iska leeyahay. Ma fahantay? Anu laakiin ray ahaan waxaan damacsanahay wadanku waa wadan Soomaaliyeed, wadanka Soomaaliya oo dhan baa iskale. Markaas wadaninimaduna waa wax dadka la baro. Bulshada Soomaaliyeed wadaninimo may soo arkinba. Wadaninimo waxay ka dhigan tahay, ma garanaysaa, qiimo iyo qaayad iyo waxbay leedahay wadaninimo. Qofku markuu wadani marka lagu leeyahay, ma garanaysaa, waa shay weyn oo qaaliya, ma garanaysaa. Markaas dadku waxay u macnaystaan wadaninimada qabiilkaa baan ahay, ree hebel baan ahay, saa baan ahay, wadani baan ahay, qabiilka talada haystaan ahay, saa baan ahay, ree hebel baan ahay, wadani baan ahay. Laakiin wadaninimadu saamaha.
Wadaninimadu waxay ka dhigan tahay waa kelmad shay qaali ah, magaranaysaa, oo adduunka meel qaali taal. Waad ogtahay Maraykanka waagii hore, qarniyadii 80aad amba 90aad amba waagii hore markay ay iskhilaafka Maraykanka dhan ba arkaysid ba anduu baa loogu yimid rag waxaa iska lahaa Hindiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhegeysta kamid ah dhegeystayaasha ee Horufadhi Media. Waxaan kasoo hadlayaa waxa weeyaan waa Soomaaliya, qayb kamid ah Somaliland, khaasatan magaalada Boorama kasoo hadlayaa. Su-aashii koowaad ee ahayd, ma jeceshahay inaa masiirka dadka Soomaaliyeed dib loogu soo xesho oo ay dadku doorasho hal qof iyo hal coda gaadhaan, ma jeceshahay? Su-aasha haa baan leeyahay, aad baan usoo dhaweynayaa, sababtoo ah dadku iyagaa garanaya, dadku iyagaa dooran kara cidday ku qanacsan yihiin shacabku, cidda waxqabadkooda ay arkaan ay ku qancaan iyagaa dooran kara. Laakiin siyaasigu wuxuu doonaya markasta inaa xaggiisa ay wax jiraan. Su-aasha labaad ee ahayd, mudaharaadka soo socda, ma jeceshahay in lagu mudaharaado, in loo mudaharaado dad dana gaar leh oo siyaasiyiin dana gaar leh oo in mowqifkooda la fuliyo leh, mise waxaad jeceshahay inaa lagu ay shacabku rabitaankooda ay muujiyaan? Taa waxaan jeclaan lahaa inay shacabku rabitaankooda ay muujiyaan, waxa ay doonayaan ay mataqaanaa u ololeeyaan, iyagoo doonaya doorasho hal qof iyo hal cod ah, sababtoo shacabku iminka ma codayn karaan. Marka waxaa loo baahan shacabku inay ololaha ka faa'iidaystaan inay doonayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah. Su-aasha kale ah, haddii shirka ay madaxweynuhu gogol xaadhayo oo hadduu gogol dhigay, haddii la qabto maxaa kasoo bixi lahaa? Ma la qaban karaa? Maxaase kasoo bixi karaa? Waxaan aaminsanahay haddii ay Jubbaland iyo Puntland aynan agajiidkaas iyo naageynta ayna ka daynin, waxaan oran karaa waa la qaban karaa, shirkaas waa qabsoomaya. Haddii aan laba dictator ee la kari laayay hadda dhow toona iyagu la kari waayeyna, shirkan waxaan aaminsanahay inay kasoo baxayaan wax midho dhala, sababtoo ah madaxweynaha dalka taladiisa haya ee Cabdullaahi Farmaajo iyo saddex maamul goboleeda kaleba waxay diyaar u yihiin dalku inuu doorasho ka qabsoonto si xor iyo xalaal ah, laakiin labada nin baa dana gaara ka raba. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa magacaygu waa Jamaal Xasan Abshir oo idinka soo salaamaya dalka Turkiga. Waan salaamaya howlwadeenada Horfadhi Media iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaan u guda galo ra'yigayga igaga aadan dalkayga hooyo Soomaaliya iyo daaladhaca uu ku jiro siyaasadeed, waxaan soo jeedin lahaa horta waxaan aragnaa inta badanba dowladda Soomaaliyeed inay mar walbaba jardhaaf iyo maxaa la yidhaha tanaasul badan u samaysay raggan isku magacaabay saamileyda siyaasadeed. Markii la yidhaha saamileyda siyaasadeedna, dee waa in farakutiriso oo dee saami ku wada jirta. Haddaan aragno walow kelmadda saamileyda siyaasadeed ay tahay kelmad aada u qaab daran oo ah dad shirka wax ku shuraakoobay oo iyagu wax isla leeyihiin. Marka dowladdu raggaas waa la fadhiisatay, ama ha noqoto maamul goboleedyada, labada maamul goboleed oo loo maxaa la yirahdaa maara waayey. Marka dowladdu in badan ayay tanaasul u muujisay, maxaa la yirahdaa, in badan baa beesha caalamku isku soo jijiida oo gacmaha maxaa la yirahdaa lagu daalay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa oo aan maanta mowqifka wuxuu yaallaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo baarlamaankeena sharafta leh ee ku jooga codka ummadda Soomaaliyeed ku jooga, in ay iyagaa ilaa maanta shicibkii matalaya oo codka ummadda Soomaaliyeed matalaya, baarlamaankeena sharafta leh, in ay maanta doorkooda sharafta leh oo shariifka ay qaataan, ayna ka saaraan isqabqabsigan siyaasadeed iyo maxaa la yirahdayey jahwareerkan maxaa la yirahdayey xukuumadda ka jirta iyo doorashadan ka jirta, in loo gudbo maxaa la yirahdayey arrinkii ay bedhanka geliyeen doorashada oo ah one man one vote ama qof iyo hal cod ay awalba dib loo dhigay, taasoo ay Soomaalidu ama ummadda Soomaaliyeedba ay ku noqon lahayd ummad iyada go'aankeeda dib ugu soo laabato, gacanteeda ugu jirto iyo masiirkeedu. Anigu waxaan dhihi lahaa xukuumadda iyo maxaa la yirahdayey baarlamaankeena sharafta leh ha ka qayb qaataan siday xukunkaas ama go'aankii ama heshiiskii laga gaaray oo ahaa one man one vote oo dib loo dhigay in la soo celiyo oo loo soo celiyo shacabkeena Soomaaliyeed, si qabqabsigan iyo maxaa la yirahday xukuumaddan gashay wareerka looga bedelo oo maxaa la yirahdayey one man one vote loo galo. Dowladduna waa inay garwaaqsataa in ay maxaa la yirahdayey hawshaan dedejiso oo maxaa la yirahdaa rag yaroo farakuturisa kama go'do maxaa la yirahdaa go'aanka. Marka waxaan idiin sheegayaa, aan ku boorinayaa dowladda iyo waxaan ka wadaa baarlamaanka in ay go'aankeena noo soo celiyaan, sidaasna ay maxaa la yirahdaa wadanka uga qayb uga dhacdo doorashada one man one vote. Waayo raggan ma doonayaan doorasho inay ka dhacdo wadanka, qabqabsigaas ay rabaan iyo jiitankaas in lagu jiro. Marka sidaas baan ku talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadimo Axmed, kasoo hadlayda wadanka Sweden. Haddaan fakarkayga halkan ka dhiibto arrintii Xaasha oo noo soo bandhigay, qaar badan Allaha siiyo Xaasha, Allahna dhowro dhammaantood. Wiilasha maaragtay maxaa dhalinyarada ee idaacadan kheyr ka qabta maaragtay ka shaqeeya oo socol qaama wadankooda dhibaatada haysata. Horta mudaharaadka meesha meel mudaharaad lagu qabtaa ma jire. Wadankii waa ummadii, waxa waaye waa maalin walba tacsiya taala, guri guri xataa u gurmaayo kuma jiro. Intaan anigu aqaano ama qaraabadeyda ama ehelkeyga oo waxna dhinteen waxna maanta ay la yaalaan la il daran yihiin cudurka koroonaha. Hal talo ayaan rabaa marka inaan ka dhiibto, taladaasoo ah haddii ummadda Soomaaliyeed ay suurtagal tahay in ayaga gacanta dib loogu soo celiyo, taas ayaan anigu u codayhaa. Doorasho qof iyo coda aan taasaan u codayhaa, inay ummadda Soomaaliyeed hadday wax isku raacaydo ay taas isku raacaan. Ilaahayna ha waafajiyo ummadda Soomaaliya, Ilaahay ha waafajiyo, ha waafajiyo waxa khayrku ku jiro. Awalba wixii keenay waxay ahayd waxaan dadbanoo shaydaan dad hadda la soo adeegsaday oo maaragtay oo dowladada shisheeye u shaqeeya. Awalba arrinkan ka shaqeeyahayay mana saba kabaaba ahaynba de wadanka doorasho inay ka dhacdana ma ahayn, maba dad ku tala jiraba ma ahayn. Waxaadna ka arki kartaa waxyaabihii ka dhacay maaragtay maxay ahayd shirarkii ugu dambeeyey ilaa iyo sanadkii ugu dambeeyey oo dhan, si kasta inta la yeelay in maaragtay dhinacna loo dhaqaaji waaye. Shirkan hadda waaba burburaba oo hadda qoladii loogu yeera awalba labadaa nin ay ahayn Axmed Madoobe iyo Dani ahay, waana ay diideen. Koley anu gadaalaan kasoo hadlay warkooda, waxa waaye warqad kasoo baxday ayaan meel ka aqriyay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummadan Soomaaliyeed isaga Qaadir Raxmaan farash kheyr qaba ha u furo. Nimanka ummadda dhibaya ee hortaaganna Ilaahay Raxmaanka hay asaga awoodiisa maaragtay asaga awoode inuu naga qabtay. Ilaahay Raxmaanka ha naga qabto wax kasta oo dadka naga dhibaya oo dalka naga dhibaya, ama shisheeyahadan ama kuwa magaca nala sheegto oo maaragtay cadowa. Waxa waaye wallaahi waxaa le ninkii midida kugu dhuftay iyo ninkii kugu ligligay waxaa kuu daran kii kugu ligligay. Qof shisheeye waaba aad u samri kartaa, qof hoosta kaaga jiro xil kuu haya haddana ku dhibayo ku lugoynaya ummadaada iyo dalkaagu inuu baabaa doonaya, wallaahi waa wax loo qaadan kara maahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum bahda Horfadhi Media, Injineer Yaasiin iyo Suleymaan Xaashi, waa idin salaamay. Runtii aad ba u mahadsantihiin. Dadkan waxaan ku waxaa tusaysaan yacni horumarka dalka aad u haysaan iyo yacni tusitaanka aad dadka tusisaan in maaragtay yacni dalkooda ay leeyihiin iyo dhan walba aad ka tusisaan, aad ba u mahadsantihiin. Runtii dhalinyarada haddaan nahay Soomaaliyeed oo waxaan ku yiri yacni maanta u baahan dowlad yacni waxna qaado u baahan, runtii waan doonaynaa in aan helno doorasho hal qof iyo hal coda inaan helno oo waxaan ku yiri dalkan uu gaaro waynu doonaynaa, ma garate? Yacni dalkan marka si loo fiiriyo marxaladaha hadda la taagan yahay, sida hadda maamul goboleedka anagu haddaan joogno oo aan ku dhaqanahay, maamul goboleedka Puntland, runtii marka si loo fiiriyo dabcan waxaa ka jira yacni inaan la hadli karin oo kale ama aan la mudaaraadi karin oo kale, ama in waxaan ku yiri aan fikirkaaga aadan dhiiban karin, si walba ay tahayba fikirkaaga aadan dhiiban karin, markii laga reebo in maaragtay inaa kuwi Facebook iyo meelahaas un wax kusoo qorqortid. Runtii waynu doonaynaa in doorasho hal qof iyo hal coda aynu gaarno, aanu yeelano. Taas waa taas. Markii la fiiriyo mudaharaadyada hadda la qaban qaabinayo ama dowladdu ay waxaan ku yiri ay leedahay yacni waan Yacni waan ilaalin doonaa. Runtii annagu ma doonayno yani mudaharaadkaas, waxaanu doonaynaa mudaharaad weyn oo weyn oo waxaan ku yiri guud ahaan oo Soomaaliya oo dhan ka qaybsooma oo dabcan looga qayb qaato oo yacni dalkan si caburnaanta iyo waxaan ku yiri iyo talada dadka hadda gacanta ku haya sida looga farmaroojin lahaa oo taladan ay u yeelan lahaayeen dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed ay u yeelan lahaayeen. Taas waynu doonaynaa uu dalkan uu doorasho qof iyo coda gaaro. Su-aasha saddexaad oo ah maaragtay in heshiiskan wax kasoo bixi doono, yani isma lihi sidii hore dhowr heshiis Dhuusamareeb 1 2 3 iyo kii Muqdisho inta waxaan ku yiri ilaa hadda wax miro dhala lagama hayo. Marka kuwii hore buu noqon karaa, ma garata. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in sidaa hadda aad sheegtay Suleymaan Xaashi mudaaraadyo waxaan ku yiri wax ku oola oo waxaan ku yiri dalkan horumarkiisa looga yani lagu horumarin karo inaynu qaban qaabino oo waxaan ku yiri shacabka markii wax la tuso bay wax gartaan. Markii in shacabka aan kicino oo waxaan ku yiri yani barnaamijyo hadda wax ku oola aan soo sii dayno baynu wax ku kicin karnaa. Marka taas waynu doonaynaa run ahaantii adna haddaan nahay dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Cabdulaahi Xuseen Aadan, waxaana ku noolahay magaalada London. Haddii aan isku dayo qayb qaadashada barnaamijkan ah su-aalaha lagu weydiinayo, ra'yiga loo aruurinayo, waxay la tahay in arrinkan laga gudbo oo siday tahay looga gudbo. Waxaana ula jeedaa dowladda Soomaaliya waa in ay awoodda kusoo celisaa shacabka, waa in anagu codka aniga dhiibano, waa in anagu cidda aan doonayno aanu doorano. Marka waa muhiim in shacbiga Soomaaliyeed ay wax doortaan. Haddii taasi la waayana sidaan baan iskaga daba wareegi doonaa. Waxaan u nahay waayo aragnimo. Barnaamijyada Soomaaliya hadba markii mid dhamaaday mid ah, qabqablayaal, maaragtay odayaal, kooxa diimo, sidaas baan marka maalin walba ugu jiraynaa. Waxa keliya ah haddaan nahay Soomaali aan dhibaatadan ugu gudbi karnaana waxay tahay in Soomaali ahaan anagu aan codka aniga dhiibano, cidda aan rabno oo codka aniga aan siino ku guuleysata majority-ga ah ama ugu badan waa inay wax maamulaan, oon hadhowna lagu eedin waxay haddii haleeyaan iyo haddii wax hagaajiyaanba, waa aan shacabka un maaragtay aysan qofna eedin. Laakiin hadda maalin walba inay laba nin iyo saddex nin Soomaaliya hortaagnaato waxaan loo fiirsan kara ma ahan, wax ummadda Soomaaliyeedna u qalma ma ahan. Waa inaan qarannimadan iyo nin walba Soomaaliya waa inuu qarannimadiisa ilaashado. Wallaahi inuusan nin walaalka adeerka ah hadduu caawa xukun qabto waxba ku tareynin. Dalka annagaa wadalay walaalayaal, waxay la tahay inaan maaragtay aanu doorasho u dareerno qof iyo cod ah, waana xalka keliya ee Soomaaliya kaga gudbi karto dhibaatooyinkan iyo haddii Ilaahay ku ran yahay bahadilkana haysta. Waa inaan gudubnaa, waa inaan gacmaha anaga isku xoreynaa, waa inaan banaanbaxay usoo baxnaa, waa inaan codka anaga raadsanaa. Intaan u banaan bixinahayn nin qabqabla ah oo in adeerkii ah, waxa iga fiican anoo qarankayga u banaanbaxa oo aniga aan raadsado maaragtay xaquuqdeyda Soomaalinimo, codkayga inaan raadsado intaan nin facay ah aan u codayn lahaa wax suurtagala ma ahan. Waad ku mahadsantihiin barnaamijkan aad soo maaragtay ra'yi aruurinta. Waxaan rajeynayaa inta aqliga u saaxiibka ah in arrinkaasi ay ka fiirin doonaan dhanka wanaagsan oo ah inaan Soomaaliya haddaan nahay aanu ka baxno inaan nin u gurbaantunno maalin walba ee aan waxay tahay waa inaan hadda wixii ka dambeeya dalkan u gurbaantunno oo aan isku tashanno. Waa mahadsantihiin baxda Hiigsiga Fog, aad baan kaga mahad celinayaa barnaamijkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi Xuseen Aadan from London.
Waa idin salaamay Horfadhi Media. Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Sweden anigoo ah magaceyga Deeqa Maxamuud Xasan. Waan taageersanahay banaanbaxa, waxaana doonayaa banaanbax ah in xornimadeenii nala siiyo oo dib nagula soo celiyo qof iyo codkii, xoogga iyo awoodii aan lahayn shacabka. Taasaan taageersanahay intaan bedelkeeda laba hogaamiyaal oo dantooda aan taageeri lahay. Taasaana ogolahay, taasaana aan taageersanahay. Waxaana jeclahay in nagula soo celiyo qof iyo codki inaan anaga codeyno, taasaan jeclahay.
Laakiin waxaan u malaynaa inayna noqon doonin, sababtoo ah siyaasiyiintan ma rabaan, wayna ka cabsanayaan, wayna ogyihiin waxa ay yihiin, shacabka way ka cabsanayaan. Taas ayaana keentay inay cadaadis saaraan oo qof walbaba qofka kale asagoo ka shakisan uu haddana kalsooni uuna qabin, shacabkiisana kalsooni kuma qabaan. Ku kalsoon waxaan leeyahay hogaamiyaasha, ku kalsoonaada shacabkiina, siiya awoodda shacabkiina, u celiya awoodoodii. Darekal way nagu filan tahay intii aad idinka awoodda haysateen. Shacabka siiya, qofkay rabaan ha doortaan, hadduu adiga calafkaaga Ilaahay ka dhigay iyo haddii qof kale uu calafkiisa Allah uu ka dhigay. Fadlan isku kalsoonow ee shacabka siiya. Waxaana shacabkeen ugu shacabka waxaan usoo jeedinayaa reer Muqdisho iyo dibad iyo dalbo in ay iskugu soo baxaan banaanbax ah in awoodda gacanta annaga nala soo gelisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada ayaana idinkugu duceyneynaa, idinkugu faraxsannahay, marna mar walbana waan taageeraa. Waxaan ahay qofka ugu horeeya dhageysto idaacadda, sheergareeyo. Jasaakallahu kheyr. Yaa reed ay idinkoo kale ah noo soo bixi lahaayeen. Mideeda kalena boqolaal dhalinyaro oo nadiif ah ayaa joogta, baqdin hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Salmaan Cali, jooga gobolka Sool. Arrintan haddaan ka hadlo doorashada, horta dowladdan hadda joogta wax badan bay dalka qabatay. Anigu dowlad Soomaaliyeed maan arag, mana ku garaadsan, laakiin aragtidayda hadeer ah dowladda hadda jirta waxaa weeyaan dowladda horta kalaankeedii way kasoo dhalaashay. Dee haddii dowladda cagaha la hayana dee wax dhaqaaqaya ma jiraan. Arrintan doorashada dee dowladda qof iyo codde waa la wada ogolaa, laakiin dee meesha wax ka socon waayeen iyo meesha dee dhinaca ka ciirsanayd dee waa la ogyahayo. Macnihii qof Soomaaliya maanta aan ogeyn ma jiro. Marka anu waxaan odhan lahaa dee shacabka awoodda halagu celiyo, awood shacabka awoodda halagu celiyo say u doortaan madaxweynaha iyagu rabaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin dhaama, madaxweyne dhaama oo intii burburka dalka soo maray ma jiro. Nimankan qabqablayaasha midowga musharaxiinta la baxayna maalin baa sheegtay xitaa habeen lama dooranayo baan anigu hadda qabaa. Shacabkiina waa tooseen. Qof macnihii dee nin macnihii nin doonaya meherad inuu shirto dee nina u joojimaayo. Maanta Soomaaliya dee waa toosto, macnihii nina nin hadda ku guuri kari maayo. Waa sida odayga sheegay, dee hadduu mudaharaad doonayo, haddii kaasuu laamiga hayaco dee waayadiisa ka hadlo. Marka nin meheradiisa macnihii aan doonahayn dee in laga carqaladeeyana, dee shacab inuu ku guuro oo laayo oo dhabadaa ku laayana, dee adeer anagu ma baahnin maantana, mana joogno kumana baahnin. Waxaa weeye nimankan waxay dalka geysteen qof waliba waa ogyahay, qof kastoo Soomaaliya, shan jirka Soomaaliga maanta og nimankaas waxay dalka geysteen. Maantana waxay doonayaan waa la ogyahay, hoggaan bay doonayaan. Anugu nimanka dee runtaan buu sheegi lahay weji gabaxa iyo in dee dadka kala tageen. Haddii maanta dowlad fiican jirto oo Soomaaliya ay qabyaalad iyo waxaa ku dhaqmahayn, wallaahi in la xidhan aanu ku talin lahaa oo jeelka lagu buuxiyo, lala xisaabtamo oo maxkamad lasoo taago baan anigu baa soo jeedin lahaa anigu. Laakiin waxaa keenaysa macnihii tabaryarida iyo macnihii weli inagoo aan cagayna si fiican isugu taagin. Taana halkaasaan ku dhaafay. Marka madaxweynaha waxaa odhan, xukuumadda joogta, anigu waxaan odhan lahaa anoo afka shacabka hadlaya, waqti fiican la siiyo si loo keeno macnihii doorasho lagu wada qanacsan yahay oo la isla ogol yahay. Labada maamul waxaan odhan lahaa, horta Puntland waxaan odhan lahaa dee horta meesha wax ka dhaqaaqi la yihiin waa labada maamul. Labada maamulna fikir ayay ku soconayaan maaha wax ku diidayaan maahe, waa dee macnihii fikir shisheeye iyo dad macnihii dad shisheeye ka riixaya, macnihii ma garanaysaa. Maanta ninka Soomaaliga leh macnihii nin cadaan ahoo dee danuhu inaga leeyahay, wuxuu inaga leeyahay nin walba garanayo oo leeyahay amnigayga hasuu ciidanka Soomaaliyeed diidaya oo madaxtooyada taga diidaya oo inuu macnihii doorkiisa ka qaato diidaya, dee meel ku soco isagaa og. Marka assalaamu calaykum, waan dhaafay waqtigeygii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Colaad Maxamed oo jooga dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Abha. Midda hore haddaan ku hormaro, haddii banaanbax uu dhaco oo dadweynuhu isu soo baxaan, waxaan odhan lahaa ku muujiya muwaadinimadiinna si uu gacanta ugu soo noqdo Maamulkii iyo isxukunkii shacabku uu xaq u lahaa. Midda saddexaadna, haddii ay dhacdo in la aqbalo oo laysugu yimaado shirka madaxweynuhu uu iclaamiyey, ma aaminsanay aniga in go'aan laysku waafaqsan yahay inuu ka soo baxo. Waxaana u daliishanayaa muddadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay ilaa yowmana haada shirar baa laysugu imaanayey, wax ka soo baxay mar walbana nimanka doonaya maslaxadda gaarkaa ka hormarinaya maslaxadda guud way ka hor imaanayeen wanaag kasta oo ama madaxweynuhu keeno ama laysku raaci lahaa ama dalka iyo dadka u wanaagsanaan lahaa. Midda saddexaadna waxa weeye, waa aan ku raacsanahay haddii go'aankaas intay go'aan qaataan golaha shacabku ay qof iyo cod ay ansixiyaan, anigu waa taas waan ku talin lahaa, waana ku raacsanahay qof kasta oo Soomaaliya oo u naxaya dalka iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalin walba mid cusub uu u soo baxayo. Maalin walba mid cusub baa soo baxaya, waa siyaasi cusub, waa maslaxaji cusub. Marka qof kasta oo Soomaaliyana waxaan kula talin lahaa in aynu ka gudubno qabiilka iyo isqabqabsiga iyo gobolaysiga oo aynu u istaagno dadnimadeenna, shacabkeenna, dadkeenna maatada ah oo liita inaynu u istaagno sidii aynu wax ugu qaban lahayn. Codkeennu waa inuu mid noqdaa oo aynu ku kalsoonaanaa dalkeenna, li'annahu dal ma dhismo haddii aan dadkiisu dhisin. Intaasaan anigu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Baxda Horfadhi Media eedyada la siin salaamen salaan qiimo leh wada sarasiin marya Injineer Yaasiin iyo Xaashi, maasha Allah, si wanaagsan oo fayliyan daadiyatan barnaamijka. Ilaahay khayr hasan siin insha Allah. Wacyigelinta iyo walay markaasi yani la arag lafado isan farta ka tegaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah, si wanaagsan siin mahad celiyaan. Ilaahay weynaahay dee khayrsan waafaji insha Allah, khayr an wada waafaji. Ilaahayna ma buu ajar axsanaa siin kusay siin ka hambaliyay horan socdaasan lahaa. Haddii aan sadiidan soclood oo meelan hadhaki haa ana meer lahay sadiidibu waa sax. Shacabka in banaanbaxayo banaanbaxayaan ka dhakaan sidii micnaha de awoodatiidii hanaqsada lahaayeen. Horta taas ininka banaan baxan yani jeelada lahaay, waayo micnaha yani saddex qof anisa dhiibahayd hadda waa 2000 qof aan dhamayna ya micnaha talada Soomaaliya inisa dhiibahayd. Dabcan siyaasiyiin yar waay may banagatay siyaadada Soomaaliya oo dhanba walba ka jaro la kawadada taas. Marka horta shacabka banaanka ku roog wal ogsanyi shacabka Soomaaliyeed haddii iska bahow naqdaano yani banaanbaxa yani dhakow naqdaan may oo maarna jeelada lahaay ini yani dareensho muujiyaan dowladdan yani ku ugu badnaan yani 8 bilood ma sanad yani masahan 6 bilood ay lanka dara kadib oodka shacabka lahangnaga doorasho qof iyo oda toosa lambaho jeelada lahay. Tan lamaad yani codka shacabka muhiim waay. Dalkan may kuku baha kore burburkan i qalalaasagan ani diidi i looma dhammana tan may kuku baha kore markii doorasho qof iyo oday haabahumaatoy oo leen dhaqaaga doorasho qof iyo markii leen dhaqaaga taasoo kuku baha kore haddii Ilaahay idmo insha Allah. Tan lamaad may waa siyaasiyiintan yani hadda shirkan haddaa socda mase tahay wal inay kuban maya min malaya wal wiino saas inay kuban malaya yani waayo shirar badanaa jari, waxyaabo badan oo shirar ay horlahan gudbiya jareen. Nimankan nima meel in socda ma eh shirka markii wal ha ku baxayan may baa lang meel in socda shirshay wal ha ku baxayan. Dabcan nimankan nima horan socda ma eh, waayo shirkasta la qabadaaya ragaas damandaabo kale iyo yani madadaalo kale leeyo ma wal ha ku baxayan male. Doorasho haddii nimankan doorasho dadban fadaayan waqti hore iyo qobsaman lahayd haddii oo horan socdaan man socdaan, waayo micnaha may buha madaxweynaha la arag waaysin alcumuum sheekada markii ha kooba maya ka aruurase in liin ogolaan Farmaajo ini tartamo marlamaad, waayo nimankan daawadiyo taas way bes wal kala daawo ay leeyihin male doorashana dan way ku leh walaa dadban walaa toos. Marka Soomaaliya ma eran lahaay shacabka Soomaaliyeed oo aanan dara lahaay ini alxamdulilahi codka kiisho iyo awoodatiidu ha naqsadaan saaska banaan baxan.
Inti shakhsi lambalaha baa lahaayay, yani hebela taageersana, hebelo taageersana ar lahaayeen, ini codka kiisho hanagsadaan, awooditiyo hanagsadaan layo la xisaabtamo koraan bara dooradaan. Waayo haddii 6 bilood fiiri xilligii Xaliimyarey sheegasi oo mena 8 bilood iyona sanad iyo shal codsadaasi waqti dheer ahayd. Haddii oo sanadkiina lan deerin bilan haddii una ka jarno ya male tiya Xaliimyarey codsadaasi yani ooda kor lahayti billahi, haddii markaas lan deeri lahay oo la dhaafo lahay, dabcan bilan wal qabada faday doorashadan oo doorasho qof oda toos ay ala duul la aada lahay. Dabcan nimankan meelman socdaan. Marka codkaymaha gabagabeeyey lahaayay oo raa lahaaday yani 8 daqiiqa buisma codkaymaha gabagabeeyey lahaayay in doorasho qofi codsadaan shacabkan banaanbax yoona saaska saleeyan, taasa codsada lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hore in socdaasan lahaa Horfadhi Media, Engineer Yaasiin Xaashi isiina dadaalahay tan Ilaahay khayrsan si insha Allah dadaala, Ilaahay siin la garab gala hasiindo ayana bidin yani Ilaahay weyna subxaana wa tacaala ajri xasanaad siin wasii khayr badan siin raja. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa Horfadhi Media. Waxa halkan magacaygu waxa weeye Cabdishakuur Cismaan Dhiirane oo ka dhiibanaya fikirkiisa saddexda su-aalood. Ta ugu horeysa, haa, way ka dhici kartaa waddanka doorasho qof iyo codi, sida magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waa lagu qaban karaa qod iyo qof iyo cod. Ta kale, shirkan madaxweynaha qaranka Soomaaliya ku dhawaaqay waa sidiibaa cagaha loo haystaa oo inaanay waxba ka suurtagelin baa ay la tahay aniga oo iga muuqataa. Marka maanta fursad baa shacabkana hortaalla halkaa in ay raadsadaan xaqoogii shacabnimo iyo wadaninimo ee wadankooga ay codkooga ka dhiiban lahaayeen. Markaa banaanbaxa ay qof u banaanbixi lahaayeen waxaan ka doorbid waxa uga wanaagsan in ay iyagu tooda u banaanbaxaan, codkooga waxna ay ku bedelaan, masayrka dalkana ay ka bedeli karaan insha Allah. Sidaasayna u dhacaysaa. Markaa waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, intii qof aada u banaanbixi lahaydeen eed u haraadi lahayn, adigu taada u banaanbax iyo fartaada si aad ugu doorato qofka aad jeceshahay. Taa u banaanbax, wadankana waxbaad ka bedeli kartaan oo idinka awoodda iskale. Dalkuna wuxuu ku dhisan yahay waa shacabkiisa. Shakhsiyaad maamulka wadanka gacanta iskaga haystana aad kaga suulin kartaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay walaal, magacaygu Horfadhi Media waa ku salaamay. Magacaygu waa Aadan Dubad Ibraahim. Haddaan oraahdeyda ka dhiibto nimanka Jubbaland iyo Puntland joogo, waxa weeye niman doorasho raba ama hab doorasho u socda maaha. Waa niman mucaarad ah. Mucaaradadoodana dee niman qof hadaf macnaha ku salaysan maaha. Waa niman shisheeyo arrinkoodu uu dabada ka riixayo, marba shisheeyo u yeedhinayo. Doorasho haddii la qabanayo mar hore ay qabsoomi lahayd, waxay ka qabsoomi laadahayna waa iyaga, waa labada maamul. Waxaana gadaal ka riixayaa dowlado shisheeya. Oraahda ayagu ay wax ku dalbanayaan oraahdoodana maaha, waxa ay dalbanayaanna wax macquul ah maaha. Waxa weeye orgiga oohinta ka weyn. Dadka Soomaaliyeed way arkaan maanta social mediahu adduunka oo dhan buu isku xidhay. Nin baadiye joogay iyo nin miyi joogay, nin magaalo joogaba maanta warka uu ka dharagsan yahay. Waxaanu ognahay nimankaas inaysan doorasho rabin, in habkii doorashada ku qabsooma lahayd ay diideen oo gacmaha ka taagteen. Waxaa laga rabaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaa laga doonayaa waxa weeye madaxweynuhuna wuu ka hadlay, wuu hadlay, qulubtuu nagala hadlay, afka nagalama hadlin. Maalintii u dambeysay ee uu shirka ka soo baxay ee baarlamaanka khudbadu ka horjeediyey. Marka waxaa laga rabaa baarlamaanka in uu maaragtaye go'aan ka gaaro labada maamul hadday iman waayaan weeyo fadhiga ugu dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum asxaabta Horfadhi Media, dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kasoo hadlayaa, magacaygu waa Hinda Maxamed Cabdi. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Laascaanood. Waxaan fikradeyda ka dhiibanayaa fikradaha qaaliga ah ee halkan uu kasoo jeediyey Xaashi.
Xaashi, saddexda su-aalood ee halkan laga soo jeediyey. Kow, shirka uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaanu arkaa anigu shirarkii hore oo kale ee dhici jiray mid aan waxba kasoo nasacadaanayn, jiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Waxaan leeyahay madaxweyne ha ku habsaamin, dadkani way daaleen, way daaleen, ha ku habsaamin, waxba kama soo socdaan halka. Waxaan qabaa in shacabka Soomaaliyeed lagu soo celiyo codka gacantooda oo ay codeeyaan, doorashadana laga dhigo qof iyo cod. Ta saddexaad, waxaan leeyahay doorasho banaanbaxyada ka dhacaya Sabtida loo ballansan yahay ee ay ku baaqeen Madowga Musharaxiinta, waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo kasoo qeyb qaata ha u hadlo muwaadinimadiisa, ha u hadlo xaqa uu leeyahay, laakiin af kale iyo qof kale toona ha u hadlinina. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay garta dantiina. Aniga iga hadlaya ee halkaa ka hadlaya waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Ma arag dowladnimada Soomaaliya sida ay u eg tahay. Waa maqlay tii hore ee jirtay, waan daawaday dowladaha caalamka ka jira. Waxaan aaminsanahay oo kale saddex warbaahinood oo lamida Horfadhi Media haddii la heli lahaa ina dalku israaci lahaa oo dadku baraarugi lahaayeen. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, dantiina garta, dantiina garta, oo danta caruurtiina garta, oo danta hooyooyinkiin garta. Qof aan halkaa ka hadlayn, qof weyn aan ahayn oo caqli leh ma jiro. Waxaan idin leeyahay dantiina garta, dantiina garta, oo dayac iyo burbur iyo balanbal wuxuu leeyahay waad aragteen, oo dalkiina cid waliba soo haweysanayso difaacda, oo u hadla xaqa aad leedihiin, oo codeeya, oo qofkaa rabtaan soo saara. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee dadka u dhaartay ee sharci dejinta dalka waxaan ka codsanayaa inay u kordhiyaan madaxweynaha muddada. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inuu isaga madaxweynihii dalka ah hadda ina uu soo saaro go-aamo adag oo doorashooyinka ku aadan, ha loogu daro muddo cayiman oo kaga soo baxaan doorashada qof iyo cod. Dadka doonaya jeebka inay wax ku gurtaan ee ku dagaalamayana waxaan leenahay wuu dhammaaday waqtigaa dadka u talin jirteen, waana la baraarugay, indhahana la kala furay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gamcaha isqabsada, iska celiya cadowga iyo cadaawaha, difaacda dalkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii idin dalkiina difaacan idinkaa yaqaana. Aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Iska jibaysana, qof muwaadin oo jibaysan baan iska ahay, iga raalli ahaada.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay Horfadhi Mediyow. Arrintaanad wadaan ee baraarujinta ee Soomaaliya inay fadhiga ka kacdo oo laga baxo, hal sano bay ku dhowdhowdahay wixii dowladdu ay waday oo doorashadii waa la diiday. Doorashadii waxaa diiday Dani, doorashadii waxaa diiday Axmed Madoobe, doorashadii waxaa diiday nimanka gruubkaay oo isku reerka Xamar fadhiya. Intaasoo dhan doorashadii waa diideen. Dowladdu waa dadaashay, waqti bay gelisay, waa laga diiday. Waxaan anigu aan ku talinayaa oo aan soo jeedinayaa, maantay cid dambe yaan loo fadhiyin. Soomaalidu fadhiga ha ka kacdo, meel alle meeshay joogtaba mudaaharaad ha diyaariso sidii talada dalka dib loogu celin lahaa shacabka oo qof iyo cod looga dhigin lahaa. Ha loo istaago, ha loo kaco. Waxaan la hadlahayaa dadka gobolada Puntland baan la hadlayaa, dadka reer Puntland. Maantay wadan maanta waxaad joogtaan magaalooyinkiina, magaalooyin nabaday ka jirto weeye, magaalo dad wax bedelin karaad tihiin. Ninkan la yiraahda Dani wuxuu haystaa awoodiinii ayuu dowladdii kula dagaalamahayaa, wuxuu kula dagaalamayaa maskaxdiinnii iyo aqligiinnii, wuxuu kula dagaalamahayaa dhaqaalihiinni iyo canshuurtii laydinka qaadayay. Dadka reer Puntlandow, madani baa iska qaban laadihiin? Ma waxaad iska qaban laadihiin wax alla wuxuu samaynayo aad u jeedaan? Walaalayaalow, fadhiga ka kaca.
Walaalayaalow, dalkiina ee Soomaalinimada u heeliya. Walaalayaalow, waxa aad samaynaysaan waxa aqliya ma ahan. Walaalayaalow, nimankii simadiinii oo dhan waxaa lai sheegay nin walba 10,000 oo lacagta doolarka inuu qaato oo Imaaraadku uu siiyo. War waxaas ha dhowranina. War reeryada gumaysiga iska roga. War reer Puntland oo fadhiga ka kaca. Reer Puntland intaasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, dowladeey, annagaa idin garab taagan. Baarlamaan haddaad tihiin, xukuumad haddaad tihiin, madaxweyne haddaad tihiin, waa idin garab taagannahay. Waanu annagaa shacabkiiya, annagaa cagihiiniya, annagaa maskaxdiiniya, annagaa gacantiiniya. Dowladayna na howlgeli. Intaas dowladdaan leeyahay. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, shacabka Muqdishow, u soo baxa ummadda haraada, talada dib ina lagugu celiyo, inaanu ninkaan doonno aanu dooranno, inaanu maanta aanu nala ku celin Shariif Sakiin, inaana lagu celin Shariif Xasan, inaana lagu celin ninkan la yiraahdo Xasan Culusow. War waanu wada aragnaa. War Deni baa isa soo sharaxaya. War waxaa isu soo sharaxaya intii Ilaahay nacay. War waxaa isu soo sharaxaya intii xoolihii Soomaalida cuntay. War waxaa isu soo sharaxaya balaayoo dhan. War waxaas aanu ka hortagno. Ciidamaanu haysanaa, dowlad baanu haysanaa, dowladaynu horkac. Annaga maanta wixii ka dambeeya naloo talin maayo, xalaala nala kaga talin maayo. War qof walba ma rabtaa? Anigu waxaan joogaa wadanka Yurub baan joogaa, qaaradda Yurub baan joogaa. Haddaan xanuunsada taleefon baan dirsadaa, because waxa weeye qof iyo cod baan ku doortay. Oo annaga hadda ninkana xukuma annagaa dooranay. Gurigaa lagugu imaanaya markaa xanuunsatid, dhakhtarkii waa free, biyihii bahashaan la yiraahdo daawadii waa free. War qof walba oo ku talagal, noloshaada waxay ku xiran tahay inaad wax dooratid. Khayr baan idin rajeynayaa. Salaamu calaykum. Horfadhina waa idin salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hadlaya, waxaa magacaygu waa Aamina Bare. Waxaan joogaa Sweden baan joogaa. Waa idin salaamayaa wiilashaydii, Allah idin barakeeyo. Waa idin jecelnahay, Allah idin jeclaado. Codkiina iyo cilmigiina iyo caqligiinaba Allah barakeeyo. Wadaniyiintiiow, Ilaahay waalidkiina naftiinaba ha cafiyo. Intaas waa idinka saddexdii qodob oo la yidhi laga soo hadla ayaan rabaa inaan ka qayb qaato. Waa mida horta midka ugu horeeya, mudaharaadka la sheegayo. Waxaan rabaa dadku inay shuxuurtooda ku muujiyaan waxa ay doonayaan. Waa inay codkooda iyaga lagu soo celiyo, qof iyo cod ay helaan oo mataqaanaa doorashada dib loo dhigo, qof iyo cod ay helaan dadku. Midda labaad waxa weeye, shirkan la sheegayo iyo meelaha kan lagu shirshirayo waxba kama jiraan. Waa shimbirayaa heesa, dowladdaa lagu wareerinhayaa, dowladdaa lugta lagu qabanayaa, waa lugjiid. Shirku shirkii hore kama fiicna, kamana duwana. Afafkii lagu hadlayo qalloocnaa afaan hayna lama haysto isbeer ah, wixii bay ku hadli doonaan qashinka ahaa. Madaxweynaha iyo dowladda yar baa la wareerinayaa, waa lagu qabasho. Waxaan leeyahay dowladda go-aan ha qaadato, waxaan ha iska dayso iska daba wareegooda. Nimankan way u jeedaan, qofka caqliga waa arkaa dalkiioo la haysto, meel walba laga soo galay. Waxaan ku leeyahay danayna ka lahayn badii faraha iyagoo shalay ay mataqaana kharibeen, iyago dadka gacanta u geliyeen, ay mataqaana laysku haysto. Wixii oo dhan way arkayaan. Niman diiraya, niman damqanaya ma ahan. Waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah, culamaa diinka, shacabka waxgaradka ah, dadka waxgalka ah, dowladda ha laysku ra'yi darsado, waxaan ha laga boodo. Dowladda waqtigii macquul oo laysla garta ha loogu daro, qof iyo cod ha la geeyo doorashada. Haddaan la geeyin, saas la yeelin, wax soconaya male. Nimanka dadkii oo baaba'aya oo cudur laynahayo oo colaad meel walba ka taagan tahay oo badihii laysku haysto oo xuduudihii laysku haysto, haddeer mudaharaad iyo balaayo iyo jin sheegaya. Nimankan dad bay u shaqaynayaan. Ku garta mudaharaadkii maalintii hore sameynaya, boorarka oo dhan Ingiriisi iyo waxay ka dhigeen Carabi, inayna annaga noo shaqaynayn, ee annaga dan naga lahayn, ayna dalka danka lahayn, ay waa hore iibsadeen. Shidadan dhammaan weydaba waa soo baxday Soomaali 30kii sane dadkii lugta haysay waa dadkan iyo wax lamid ahoo dhintay. Marka waxaan leeyahay go-aan ha laga gaaro, go-aan ha laga gaaro. Dadka shacabka codkooda ha ku doodeen, wax kale yay ku doodin. Nimanka kalne waxa ay samaynayaan qof walba caqliga waa ujeedaa.
Maxay ahayd wixii la oran jiray naasgaradku kula socday waqtiguna kusii daa. Nimankan waa lala socdaa, waana loo jeedaa, waana arkaysiine, yaan la isdhaandhaamine. Dowladda iyo waxgaradka iyo culummadaan la hadlaynaa, culummada iyo shacabkii waxgaradkaan la hadlaynaa, wadanka badbaadiya. Nimankan waa soo dhigteen, intii horena way gateen, waana kala gurteen, inta hartay u socdaan. Nimankan mataqaana meel ha layska saaro. Anigu saasaan leeyahay. Dani iyo Madoobane Allah baan ku dacweyne, Allah baan ku dacweyne. Rabbi ha naga qabsado, isaga awoodda leh, Rabbi ha naga qabsado. Ilaahay idamkii Ilaahay baan ku dacweyne. Wax Ilaahay loo rabbi dacwatiya Ilaahay, wax Ilaahay looga dacwoodo wax ka roon male. Kulligood Ilaahay baan uga dacwoonay. War sidaan ma aha siye dowladay, waxaan idin leeyahay sida isu dhaama, waxgaradow sida isu dhaama, dalka hala badbaadsho. Salaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Aadan Cali, waxaan joogaa Maraykanka. Waxaan rabaa inaan fakar ka dhiibto arrinka aad soo jeediseen Horufadhi Media ee ku saabsan doorashooyinka. Su-aalaha aad ka keenteen oo aad tidhaahdeen ma u aragtaan in awoodda shacabka loo celiyo? Anigu qorshahaas waxaan u arkaa haa, in shacabka loo celiyo, laakiin anigu waxaan u arkaa in dowladda hadda jirta ama madaxweynaha hadda jira aanu gaadhsiin karin dalka doorasho cod iyo qof ah. Muddo 4 sano buu haystay, lamana arag isagoo si qoto dheer ama xigmadaysan ama heerkeedu u gaadhsiisan yahay doorasho isagoo uga shaqaynaya lama arag. Manaba ka suurowda inuu la shaqeeyo dad ka aragti duwan. Qof uu isagu meel geeyey mooyaane qof kale kama muuqato inuu la shaqayn karo. Soomaaliyana taas ma anfacdo. Anigu waxaan u arkaa aragtidayda in baarlamaanku ay heshiiskii horta laalaan, la fulin kari la'yahay inay laalaan, kadibna ay guddoonkooda iyo madaxweyne doortaan, madaxweynahaasoo shuruudo ay ku xidhan yihiin oo ah inaanu hadda madaxweynaha ahayn mid sharaxanna aanu ahayn. Baarlamaanku intay ilaa 50 qof inta loo saaro in qof banaankiisa iska jooga, ilaa saddex qof oo banaankooda jooga oo laakiin loo arko inay ka soo bixi karaan xilka, islamarkaana aanay iyagu hadhowna soo sharixi doonin, haddana aanan sharaxnayn, laakiin loo doorto muddo 2 sano ah si loogaga shaqeeyo doorasho, loo doorto dowlad ku meel gaadh ah oo road map leh oo dalka lagu gaarsiinayo doorasho. Doorashadii waxay u baahan tahay ammaankii oo laga shaqeeyo ay u baahan tahay, oo dhulkan kala xidhan ee aad moodid in Xamar ay jasiirad tahay oo diyaaradaha loo soo kala raacayo waxaa la iska dhaafo, jidadkan la baneeyo, meel walba la furo. Maxaan ku yidhahdaa, caqabadda ugu weyn ee hortaagan cod iyo qof oo ah nidaamkan wax loo qaybsado oo 4.5 ah oo Soomaali inta laysu keeno loo soo bandhigo badiilka ay ku bedelan lahaayeen. Ilan 4.5 waa wax dhibaato ah. Dowladdan hadda jirtaan maba ay eeginba, dhinaceeda may aadin, weligood may soo bandhigin wax xal u noqon kara ama badiil u noqon kara 4.5 in laga gudbo. Barnaamijka u dambeeyay daba socdeen ahaa cod iyo qof ma ahayn cod iyo qof, wuxuu ahaa cod iyo qabiil, laanno xildhibaankii qabiil baa iskale, qabiil kalena ma dooran karo. Taas wax macquula ma ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay hanaan saxa oo looga gudbayo 4.5, xildhibaanadana lagu qaybsan karo ama hab deegaan ama hab population tiradood saasoo kale. Calaa kulli xaal, waxaan u arkaa in loo baahan yahay dowlad ay hogaamiyaan dad saasoo kale ah, madaxweyne aan hadhowna sharixi doonin, haddana aan sharaxnayn, mucaaradna aan ahayn, muxaafadna aan hadda ahayn, qof akhyaara inta la doorto oo loo yeerto la yidhaahdo xilkan dalka gaarsii, road mapkaana raac. Sidaas ayaan u arkaa. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Horufadhi Media, wiilasha noo shaqaynaya, garabkooda Allaha galo, Ilaahay wixii cadow u ah ha ka qabto. Hadafkooduna nidaamka iyo cadaaladda iyo dariiqa ay la doonayaan dadka Allah u qaado. Tacabka ay gelinayaan iyo hawsha lacag kuma qaataane, Ilaahay garabkooda ha galo wiilashaas, aakhiradooda iyo adduunkoodaba Allah u roonayo. Iyagu ducay mudan yihiin iyo hambalyo. Waa idin hambalyanayna Xaashi iyo dictoorka iyo kulligiin, barsfoorka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka idin salaamaya bacda salaana. Haddii hadafkaas uu inoo soconayo oo loo ogolaado oo Ilaahay aqbalo in dadka codkooda lagu celiyo, wax weyn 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 oo midnimo la helo, Iyo dadka doorashada oo qof iyo coda haddii la helayo, wax weyn oo maaragtay Soomaaliya u soo galay weeye haddii la helayo iftiin, yani siyaasaddaas lagu tallaabsado oo maaragtay lagaga maaragtay waajibkaas dadka Ilaahay tuso, wada tuso. Taas waa taa haddii Alle inoo qaado oo Ilaah baynu ka baryaynaa inuu inoo qaado. Tan kaleeto oo bambaxa iyo maaragtay mudaharaadka waxaa iska wata nimanka dhowr iyo tobanka abaa wata ee maaha mudaharaad dadka u dhexeeya. Waxay ku khasbayaan dagaal baa la isleeyahay ha lagu baabi'iyo dagaal, haddii kale waa dagaalamayna bay yidhaaheen haddii aan naloo ogolaan inaan mudaharaad samayno oo nala kala shaqayn weliba, haddii kale dagaal baanu dalka ka ridayna haddaan mudaharaadkaas noo hirgelin. Marka mudaharaad lacag lagu doonayo iyo wax lamida dadku kuma qaylin karaan oo iyagu khiyaar male, dadku waa la keensaday, weliba lacag baa lagu bixinayaa oo hore loogu baxshay. Mudaharaadkii horeeto oo khasabka ahaa oo dad baa ku dhintay ama dad baa ku dhaawacmay, kanana waxa uun lagu dirqiyey in dowladdu loo ogolaado oo ay ilaaliso baa dirqi ya Allah. Marka maaha siyaasiyiin nimankaas, waa khiyaamo dal dabadeed dal shisheeye loo adeegayo wey. Marka khiyaan iyo siyaasi waa kala labo. Siyaasi waxaa la yidhaahdaa ninkii dalkiisa raba oo maaragtay ka qayb qaadan karaa inuu wax la qabto oo wax u qabto dalkiisa iyo dadkiisa. Khiyaamna ninkii khaa'imaya baa la yidhaahdaa, waa khiyaamo khaa'im weeye ninkaasu. Marka dee isma gelaan khaa'inimo iyo siyaasi, isku magac iyo qaadan. Marka anigu xoogaa dheeraadaan kusii darsaday kelmadahaas qaar, weliba kelmad kale iga sii maqano. Marka waa idin hambalyeynaya, waa idin salaamayaa. Ilaahay iyadana waxaan leeyahay nabadgelya Allaha ka dhigo Xamar iyo aagyada Soomaaliyaba. Haddii mudaharaad la alaamiyena maaragtay la sheegana, mudaharaad maaha kaasu, hadaf weeye, dagaal yani lagu baajinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaashi iyo Yaasiin injineerka, aad baan idin salaamayaa. Marka hore magacaygu waa Cabdicasiis Xasan Mahdi. Waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan gobolka Najraan. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta samaha jecel. Qofka bini aadankii haddii uuna indha lahayn waxba ma arkeen. Dowladnimaduna waa sidaas oo kale. Qofku marka uu dowlad leeyahay, sida Azerbaijan oo kale, bal Azerbaijan hadda fiiriya, gabadhan imika lasoo qaatee biladda geesinimada la guddoonsiiyey, taasoo kale imika maxaa lagu masayn karaa? Yacni qof noloshiisii oo dhan, ilmaheedii bay ka tagtay, waxay ka tagtay ninkeedii, inkastoo ninkeedii ugaba horreeyey sida ee la sheegay. Yacni meesha ehelkeedii iyo dad dhan bay ku weeday, 10 qof ka badan. Mubaadinimada horta waa taa kow. Waa ta labaade, waxaa la yidhi aqliga maanka la kaasho. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan madaxda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta, anigoon mid qura hebel gaaru odhanayn, waxaan ka codsanayaa cod dheer iyo cod gaabanba aan ugu sheegayaa: war walaalayaalna tixgeliya. Haddaad dhaqaala haysataan, annagu fiqiir baanu nahay, Sacuudi Carabiyaan geel ku raacaa. Noloshaydu waxay ku sugan tahay dee Ilaahay baa og. Haddii aan dowlad lahaan lahaana dee halkaa ma joogeen maanta. Maalin kasta Carab ayaa ximaar keefaga yidhaahda, taasina iima qalanto. Soomaali baanahay, sharaftayda iyo karaamadayda nin Carbeed anaa ka karaamo badan. Waxaasina waa maxay? Waa dalkoodii oo nabad u ah, dhaqaalo u leh, siyaasiyiintooduna ay hagaajisteen. Marka ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed bay hoos joogaano, gacantooda ku jiraan, Ilaahay baa gacantiisa lagu jiraaye, laakiin amarka idinkaa iska leh.
Mudanayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaadna tixgelisaan annagoo ah shacabkii Soomaaliyeed, annagoo ah dadkiinnii, annagoo ah dalkii. Waayo dad qofku haddii uunan lahayneen yacnii rajo dhab ah oo uu maaragtay niyadda ka iska dilo, waa dhibinteeda leeg. Niyadda hanaga dilina, waanu idin jecelahay, madaxdayadii baa tihiin, idinkaa hore usoo hogaamiyey, idinkaa xilka haya, idinkaana noo ah hormuud. Markaa mudanayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad dalka iyo dadka iyo annaga noo naxdaan, nana tixgelisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan ba, Allahan wada xifdiya dhammaanteenba. Salaan gaara golaha midnimada qaranka Soomaaliyeed. Ilma adeerayaalow, maalin kasta waxaa isweydiinaa Carab iyo beesha cayayaanka nimanaan u aqaano, idinkuna aad tidhaahdaan beesha caalamka, nimanka xarana haysta ee beesha lixaad iyo beesha qaraxa iyo nin baasaan yiri iyo reer baasaan yiri iyo qof baasaan yiri baan isku haysanaa maalin kasta. Horta nimankan inay dhulkeena ka taliyaan sheegta, ma la isweydiiye maalin keliya yay Soomaali wadataa? Mid Imaaraad wato, mid Khadar wadato, mid Turki wato, mid Ingiriis wato, mid Faransiis wato, mid Kenya wadato, mid Etoobiya wadato, mid Ingiriis wato, mid Maraykan wato, mid EU niman la baxay oo iskor saaran ay wataan, mid Talyaani wato. Soomaaliyay wadataa, annaku yaan wadanaa? Maan isweydiina taas. Tan kale, Carab iyo kuwan Yurubiyanka ah iyo Maraykanka iyo kuwa Afrikaanka ahi kulligood waxay ku qanacsan yihiin inaanan jirinba anugu oo la iwaayo, la itirtiro. Hadday awood u leeyihiinna oo ayaga awooddooda iyo idankooda ay ku dhacayso, Soomaaliya qofna ma jireen, dhul Soomaali la yidhahdana ma jireen, ayagaa ku raaxaysan lahaa. Marka intaan anaku niman dad kala wataan aan u kala saacabitubi lahayn, waxay ku fiicanta danteenna inaan raacano, Allana ka baqno, Allihina abuuray inaan ka baqno, oo xumaanta iyo dhibaatada dhexdeenna iyo isku dirka iyo qolo kala taageerka iyo nin la safashada aan iska dayno. Qof kastana ra'yigiisa xor buu yahay, adoon waxba hallaynayn oo waxba duminayn oo dad isku dirayn oo dad kicinayn oo dab shidaynin oo qarax abuuraynin oon caytamaynin, tartiib ra'yigaaga u sheego qof kastow. Kulligeen dad bini aadama oo walaalaa oo muslimiina oo Soomaaliya oo wiil iyo abtigi iyo wiil iyo seedigi iyo wiil iyo sodogii iyo gabar iyo habaryarteeda iyo gabar iyo hooyadeeda, dadka saasaanu nahay. Alla aan ka cabsanno, Allana aan tala saaranno. Hadalka haddaan soo koobo, wuxuu yidhi: kibir iyo ninkii qooq jabshay ciiday jidkooda yaalla lama kabay, jeeniga fiyow baa la jebiyaay. Ijijabi haddaad cadow tiraa aad darhaad jebisay, ijijabi haddaad cadow tiraa aad darhaad jebisay, ijijabi haddaad cadow tiraa aad darhaad jebisay. Intuu xubinba gees kuu jiro uu sii jijabiyaay, inta luqunjabka iyo lafaha eega kaa jebiyey oo helay si uu kuu jarjaray jeeniga iyo qoorta. Jariid adag haddaadan ahayn biixi jabi weyda, sida dhala jabtoo kale ayuu kuu jijabiyaa. Adigoo jajabay lama yidhi ahaadda ii jaree, ijiid aan ku jiiday, gacmaha way jijabisaaye. Cudud jabantay sii jiidayey ee u jabi weyday, mid kaloo la jebiyuu helo wuuna jarayaa. Haddaan daab ku jirin godin aflii geed ma jebiseene, anoo jabay in lay kala jaraa waa jaboo dhimee. Intaan luqunta jaban lagu dulkabin lowga sii jabaya, haddii aad islaam jira tihiin ooda soo jabiye. Qaran jabay haddii uu qab jiro waa la jirin lahaa, qabka jabay ayaa iiga daran qaranjabkaygii. Nin walaalkii soo joog yiroo diiday baa jabee, ma jabihii ikabee ka naxay ruugagaan jabiyey. Anigoon halkuu ila jeclaa gaarin baan jabay. Nabad jebiye loo diray heshiis arax jab weeyaane, nabad jebiye loo diray heshiis, nabad jebiye loo diray heshiis arax jab weeyaane. Danta guud xalki kuma jiro wuu jejebiyaaye. Dheriye jebiyeyaashii hunguri weelasha u jebiyey, dheriye jebiyeyaashii hunguri weelasha u jebiyey, dheriye jebiyeyaashii hunguri weelasha u jebiyey oo wada sac gees jabanaha soo jabsaday. Ood ul quraa jabtee dhowr ulood waa kuwaan jabine, waxaa wada jirkoodii ku jabay waa xilaan jirine. Isla joogidoodiiyo kuwii haybadii jebiyey dhuux cuno ku jabay bay noqdeen oon calool jirin. Birta laba jabshaanka ee la suro calangobeed jooga, kuwii kala jabshee soo jaray jiiday sharafkooda. Garaadyaraha jaban ee jiraban looma jirnaxe, ee kun aboodi baa jecel inay sii jijibiyaane. Darta jaban waxa loogu dhigay ha isku jabiyeene. Baadida u jaban haadda waa iskugu afjaaqdaaye, jeeniga hadday dhaaf tiraa waa jabtaa lugiye. Tijaabooyinkan helay markaan baaray jabayaasha wadar.
Iyo wixii keli u jabay xeerka jabidooda isi jabi adoon cidi ku jabin baa u jaxayr badan. Gob qabiil jabshaa eeyahay xere la joogtaaye. Jaahil iyo garaadyaraha jabanjeerka ay mudato sidii gool u jabay gabar dhibaad oodkac loo jareeyey iyadoo jajaban bay gashaa jeebka nacaskeeda. Lax dhukanay abaar kuma jabto waa colkeed jabiye. Lax dhukanay abaar kuma jabto waa colkeed jabiye. Jarka geela daaqoo ka dhacay wuu jajabayaaye. Ha jabee haddii unana jabin waa jisciimi lahayne. Haddaan madaxdu jabin ree cartaad gaalma jabiyeene karti jilicsanaan bay mididii isku jabiyeen. Su-aal jaban jawaabaan qornayn oo shan laba jeera. Su-aal jaban jawaabaan qornayn oo shan laba jeera. In wasiiradoodii jirshaan waa u garaad jabane guddoonkoodii joogayna shirqool bay ku jabiyeen. Shirma jire yaadnala ku jabin shalay ninkii joogay oo qodobna xeerkii jabnaashay ka soo jarin. Maantana jidkii nagu ceshiiya aan jabnada keenay. Maantana jidkii nagu ceshiiya aan jabnada keenay. Halaagiyo jabku wada la yaab baa ku hoos jire. Waxa geedka jaban ugu dhex jira maqana joogihii nakuuraan ka joogin intaasaa loo jabin. Loodii xere u joogtaiyo sicii jaban ha maaleene. Talo inaan ku jabinaan qabaa maangalkan jirina jawaab jaban intaan bixin lahayn maya hanoo joogto. Waxaan jirin wax jira kii u nacay waa u garaad jabane. Dheg musbaar ku jabay baandibuhu maqal u jiideyna khiyaamadu intay soo jirtay qownba waa jabisay. Jalbaabada midaan loo gashaday dhagarjabkan qaawan joornaal af dheer loo qoraa waa hor u jaba. Soomaaliha israacdo, Soomaaliya Allah u naxariisto, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Allah u gargaaro, Soomaaliya Allah mideeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar.